Taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, Sarreeye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, oo goor dambe oo galabta ah qaar ka mid ah warfidiyeenka la hadlay, waxa uu sheegay in ciidanka booliska Somaliland ay adkeynayaan ammaanka garoonka Hargeysa Stadium oo muddooyinkii u dambeeyey uu ka socday tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland. Waxaana uu taliyuhu fariimo u diray taageerayaasha kooxaha ku loolamaya koobka gobolada Somaliland.
Dadii ciyaarahaas waxay runtii Somaliland marka loo eego maaragtay waxyaalaha wanaagsan ay u leeyihiin, waxay u leeyihiin sumcad caalamiya oo maaragtay in ciyaaraha halkan lagu qabto oo si nabadgelyaa loo qabto oo si qurux badan loo qabto, sumcaddeenna iyo sharafteenna ayay qeyb weyn ka qaadanaysaa, taasoo runtii si positive ah oo maaragtay hanaankii ay usoo socdeen ay wanaagsanayd. Laakiin waxaan doonaya inaan tilmaamo maxaa ciyaaraha intii aynu ka soo barannay intii ay socdeen, maxaynu positive ka soo barannay qaabkii ay u socdeen oo qaabkii loogu talagalay ahayd, maxaase aynu ka soo barannay waxyaabo aan is odhan karo waxay ahaayeen maaragtay waxyaabo aan ku habboonayn meesha in la keeno, inay keento qeyb dadka ka midi inay la soo baxaan calamo aan goobtan looga fadhiyin. Goobtanu goob siyaasadeed maaha, waa goob ciyaareed, ciyaar saaxiibtinimaa ka socota. Looma baahnayn in lala yimaado calamo sida maalin maalmaha ka mid a dhacday. Waxaa og tihiin oo xikmaddeeda ugu weri daaran tahay maanta inaynu soo gaarnay semifinalkii. Laga bilaabo berrito ciidanku wuxuu amar ku qabaa inuu nabadgelyada labada gacmoodba isugu geeyo. Ha la ogaado, lama ogola inaad caagad biyo la soo gasho, dibaddaa lagaaga qaadaya. Lama ogola inaad calan la soo gashid meesha, wuxuu doonaya ha noqdo calanku, wax alle wuxuu raba ha noqdo, lama ogola inaad la soo gasho. Lama ogola wax kale oo nabadgelyada waxyeelaya, noocay doonaan ha ahaadaan, dhenged ha ahaadaan, wax kaleba ha ahaadaan, inaad meeshaa la soo gasho lama ogola. Waxaan runtii aan dhiiri gelinaya, aan hambalyeynaya dadweynaha reer Somaliland. Sideedaba nabadgelyada booliska wuu la shaqeeyaa, xaalad kastoo jirta wuu la shaqeeyaa. Waxaan dadweynaha ka codsanayaa sidai awalba nabadgelyada uga shaqeynayeen inay booliska ula shaqeeyaan. Tanna waa hawl adag weeye, waa intaana laga wada foojignaado. Booliskana waxaan ku hambalyeynayaa ciyaaraha intii ay socotay shaqadii wanaagsanayd ee ay soo qabteen. Waxaan kaloo ku hambalyeynayaa shaqada wanaagsan ee Somaliland dhan ay ka hayaan ee 24-ka saacba ay heeganka u yihiin. Waxaanan ku adkaynayaa nabadgelyada guud ahaana shaqadooda inay qabsadaan. Ciyaarahana waxaan farayaa inay il dheer ku eegaan. Waa sumcaddii Somaliland, waa sharaftii Somaliland. Cid kasta oo isku dayda inay carqalad samayso inay labada gacmood ku qabtaan, laba indhooda kuluna ku eegaan.
Ibrahim Jokar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.